Waa meel loo diyaariyey in jiirka lagu xanaaneeyo. Waxay leeyihin sida loo xanaanaynayey meeshaa keliya waxaa ku nool 20,000 oo jiir baa ku nool oo la caabudayo. Qaar baa lo'da caabuda, caan bay ka yihiin kuwaas, kuwaa timahooda caabuda, kuwa waxyaalo kale caabuda. Isku wada duub, dadka noocaas iyo noocaa u kala duwan haddana waa ummaddaa nool ee maslaxaddooda caadiga adduunyada ka shaqaynaya. Innagii dad muslimiinaa nahay, weliba muslimiin sunniya ayaa nahay, weliba isku ummad, isku cirqayay Soomaalidu yihiin, waa isku luqad, waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Waynu wada noolaan la'nahay. Innagii baa kala jeedna oo qof kasta uu lahayd neef geeloy lahayd baa nin baa dilay, nin markaa weliba iyaga boqor u ahaa. Ninkaa markuu dilay baa hashii islaanta wiili habaryar u ahayd ayaa intuu arrinkii ka xanaaqay ayuu boqorkii oo meel keligii jooga ayuu intuu gaaday buu dilay. Hashii buu wuxuu u dilay boqorkii buu u dilay. Waa cararay, labadii qabiil waa ay kala guureen, dagaal baa dhex maray. Mu'arikhiinta kuwa ugu yeeraya waxay ku leeyihiin 26 sano dagaalkaas socday. Qaar ka badiyana waxay leeyihiin 40 sano ayuu soconay. Ilaa waxaa leeyahay 100,000 dad lagu qiyaaso baa 40-kaas kun fiir jiil bacda jiil, kii maalintuu dagaalku bilowday dhashay baa dagaalkii haddana qayb ka noqday. Waxaynu maanta ka hadlaynay iskhilaafka ummadaha. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu abuuray ayaa kala duwanaan ayuu u sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla leeyahay: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard. Aayadaha Alla lagu garanayo jiritaankiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah abuuridda samaawaadka iyo dhulka, iyo waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, iyo kala duwanaanta luqadihiinna iyo midabkiinna. Dadka markaa fiirisi koonka saaran oo bini aadamka ah isku muuqaal maaha, isku luqadna maaha. Xataa inta isku luqadda ah muuqaalka Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala laba qof oo isku nooca ma jiraan. Labada qofee xataa walaalaha ah muuqaal ahaan way kala duwan yihiin. Qof kasta Ilaahay astaan isaga u gaar ah ayuu Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Kala duwanaanta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka luqadooda iyo midabkooda uu kala duway ayaa sidoo kale waxaa kala duwan maskaxiyadna way u kala duwan yihiin, fikir ahaan bay u kala duwan yihiin, caqli ahaan bay kala badan yihiin. Arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka marka oo saa u kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan buu u wada diray. Waa la imtixaamay. Adduunkaa markii la keenay imtixaan baa loo keenay. Imtixaankii marka labay u qaybsamayaan. Fa minhum man aamana, waxaa ka mida kuwa xaqi Ilaahay rumaynaya. Wa minhum man sadda canhu, waxaa kaloo ka mid noqonaya kuwa ka jeedsanaya. Labadaa marka qaybood oo Allah subxaanahu wa tacaala aakhiro markay tagaanna uu leeyahay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaa qaybood ayay dadkiina u qaybsamayaan. Arrimaha marka waxaa weye, ikhwaani fillah, waa kala duwanaanta ummadaha ay kala duwan yihiin. Islaamku marka waxa uu ummadda ka ilaaliyey ugana digay inay iskhilaafaan, khilaafkaasna inuu keeno inay kala tagaan. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ha noqonina sida kuwii kala tegey oo iskhilaafay. Goormay kala tageen oo iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa oo diinta Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala markay u yimaadeen ka gadaal. Kuwa noocaasa oo iyadoo aayadihii Alla u yimaadeen haddana iskhilaafaya oo kala tegaya, Allah wuxuu leeyahay: wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa noocaasa waxay leeyihiin cadaab weyn bay leeyihiin. Idan marka ummadaha dunida nala saaran, ikhwaani fillaah, aad bay nooga badan yihiin dalal badan. Dalalkaa tirada badan haddana khilaafkooda badankood waa ay xadideen, waa ay wada nool yihiin. Dalalka hadda badanaa aadka u tirada badan ee tusaalaha loo soo qaato waxaa ka mid ah dalka Hindiya oo kale. Dalka Hindiya tirakoobyadiisa hadda u dambeeya waxay leeyihin wuxuu marayaa 1 bilyan iyo 431 milyan iyo weliba jajab dheeriya. Marka 1 bilyan iyo weliba 431 milyan ayay marayaan. Dadka saa u tirada badan waxay leeyihiin waa ummadaha ugu diimaha badan dunida. Asnaam bay caabudaan badankood.
80% nimanka loo yaqaano Hunduuska bay haystaan. Muslimiintaa ku soo xiga, boqolkiiba dhowr iyo toban meelaha noqonaya. Kiristanka 3% baa lagu sheegaa, iyo kuwo kaloo ka sii yarba. Dadka marka noocaasa oo saa u tirada badan, xataa waxaa li markii la soo wariyay asnaamta, asnaamtay badankooda caabudaan, sanamyo ay meelaha ku dhajiyeen. Waxay caabudaan in 3 milyan, 330 milyan, 330 milyan oo sanam oo Ilaahay ka dhiganayaan, qaarkoodna kala duwan yihiin ayay caabudayaan. Ummadaha qaar ba waxay caabudaan jiirkay caabudaan jiirka. Waxaa jira macbad ee u bixiyeen Karni Mata. Waxay ku leeyihiin macbadkaas wuxuu ku yaallaa gobolka Rajasthan oo dalka Hindiya ka mida. Waa meel loo diyaariyey in jiirka la caabudayo lagu xanaaneeyo. Waxay leeyihiin sida loo xanaanaynayey meeshaa keliya waxaa ku nool 20,000 oo jiir baa ku nool oo la caabudayo oo loo soo imaanayo, dadku ay u imaanaya inay daawadaan, lagu xanaanaynayo, ay caabudayaan qayb ka mid ah. Qaar baa lo'da caabuda, caan bay ka yihiin kuwaas, kuwaa timahooda caabuda, kuwa waxyaalo kale caabuda. Isku wada duub, dadka noocaas iyo noocaa u kala duwan haddana waa ummaddaa nool ee maslaxaddooda caadiga adduunyada ka shaqaynaya ee wada jooga. Innagii dad muslimiinaa nahay, weliba muslimiin sunniya ayaa nahay, weliba isku ummad, isku cirqayay Soomaalidu yihiin, waa isku luqad, waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Waynu wada noolaan la'nahay. Innagii baa kala jeednaa oo qof kasta uu diyaar u yahay magaalo yaroo isaga uu gaar ah inuu keligii dego. Waxaad maqlaysaa kuwaa meel tuulo ka abuuraya, tuulo yar, afar geed bay isu keenayaan. Markaasaa qofkii la soo degi laha wuxuu ku nala soo degin meeshaan, reer qurac keliya laga rabaa, cid kaloo laga raba ma laha. Waxayse fahamsanayn ummaduhu markay isu yimaadaan noloshu markaasay horumar gaartaa. Kala duwanaanta ummaduhu iyadaa horumar keenaysa. Laakiin afar qof markay tuulo isugu yimaadaan, bal waxay keeni karaan muxuu yihi? Bal weliba qayb waxay ka qaadanaysaa nabaadguurka deegaanka. Markay meeshaana afar qof ay waab ka abuuraan, dhowr mitir kadibna ama 1 kilomitir ama labana kuwo kale waab kale ka abuuraan, meesh kastoo laga sameeyo tuulo yar maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhacaya dhirtii oo dhan baa la guraya, meeshii saxaray isu beddelaysaa. Tuuladaana marka dambe waa laga qaxayaaba, waa laisaga tegayaa. Maxaa yeele qofku nolol buu u baahan yahay. Magaalooyinkaa la isugu wada imaanaya. Waa ummad rabta inay maalinba maalinta ka dambaysa sii kala fogaadaan. Ummadihii duniduna waxay diyaar u yihiin inay intay isu yimaadaan oo ay midoobaan ee awooddooda kor u qaadaan. Dad baa dad qaabilaya, markaasay maalin kasta jinsiyad bay siinayaan. Waa loo imaanayaa, markaasa waxaa dhalashaa la siinaya. Muddo yar hadduu joogo dhalashaa la siinaya. Maxaa la rabaa? Waxaa la fahamsan yahay oo la fahamsan yahay meeshay dadku ku badan yihiin ayay aqoonta iyo dhaqaalaha iyo awoodduba yaallaan. Laakiin innaga waxaasoo dhan nooma muuqda. Adigoo saa u fikiraya oo adduunkii saa ugu dullaysan baad haddana aakhiro tegaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagaa xisaabinaya oo dulmigaa adduunka ku gashay Ilaahay abaalkeeda ku marinaya. Ikhwaani fillah, marka waxaasi nolol maahaynu ku noolnahay. Islaamka marka khilaafaadka waxaa la yidhaha ummadaha markay khilaafkooda xallinayaan, innaga waxaa saa noo galay waa khilaaf. Khilaaf ka bilaabanaya marka ugu horreeya guri buu ka bilaabanaya. Waxa la nin iyo xaaskiisa inay iskhilaafaan, laakiin labadaa khilaaf keliya oo aynu xallin weynay inuu waxaa laga yaabaa dhalo ummad dhan inay ku halaagsamaan. Waa labadaa qof oo la xallin waayo. Ummadaha dunidu marka waxaa leeyahay waxyaalahay soo mareen, qaabkay u xalliyaan khilaafaadka, saddex marxalay soo mareen. Dariiqada koowaad waa dariiqada aan kala guurna la dhahaa, ina kala gee. Midda noocaas waxay ku habboonaan jirtay dadka baadiyaha ku nool. Baadiyaha la imaanayaa, laba qoys baa is agdegaya, way isku dhacayaan, ilmihii baa isdagaalaya, islaamihii baa isdagaalaya, wax la mida. War hebel, waynu heshiin weyne, soo ma aha? Aynu kala guurno. Nin kasta gurigiisa kor buu u qaadanaya, ritiguu saaranaya, bes dhib ma laha, arrintaa waa dhammaatay. Marka waa xallismatay mar haddiiba la kala guurayba. Laakiin waayahay, magaalo markaad degan tahay oo qofka deriskaaga isku dhacdaan, ma waan kala guurna odhan kartaa? Dhagaxa miyaa qaadi kartaa adu? Waa maya. Idan marka dariiqada noocaasa xalkeedu wuxuu ka jiri jiray meelaha baadiyaha, duurkaa cidlada ah ayuu ka shaqaynaya, laakiin magaalo kama shaqayn karo oo qofna gurigiisa intuu qaado meel kale ma geyn karo. Midda labaad waxaa la yidhahdaa waa dariiqada xoogga. Markii la iskhilaafo xoog baa la tijaabinaya, dagaallaa la tijaabinaya, dil baa la tijaabinaya.
Qof kasta qofkii kaluu rabaa inuu eber ka dhigo, inuu baab haddii awood loo siin lahaa in la yidhaahdo dadka magacaa leh maanta dalka dhulka eber ha ka noqdaan, qaar badan baa diyaar u noqon lahaa inuu kuwaa meesha ka saaraba. Dariiqada noocaasa marka waa dariiqada qabaa'ilka ay ku dhisan yihiin. Carabtii baa ku dhisnayd markay qabaa'ilka ahaayeen, way islayn jireen. Qaar waxaa jira dagaalladooda, dagaal baa wuxuu ka bilowday neef geel ah, xarbulbasuus baa loo yaqaanaa. Islaam baa loogu magac daray. Islaanta hal ay lahayd, neef geeloy lahayd, baa nin baa dilay. Nin markaa weliba iyaga boqor u ahaa. Ninkaa markuu dilay baa hashii islaanta wiili habaryar u ahayd ayaa intuu arrinkii ka xanaaqay ayuu boqorkii oo meel keligii jooga ayuu intuu gaaday buu dilay. Hashii buu wuxuu u dilay boqorkii buu u dilay. Waa cararay, labadii qabiil waa ay kala guureen, dagaal baa dhex maray. Mu'arikhiinta kuwa ugu yeeraya waxay ku leeyihiin 26 sano dagaalkaas socday. Qaar ka badiyana waxay leeyihiin 40 sano ayuu soconay. Ilaa waxaa leeyahay 100,000 dad lagu qiyaaso baa 40-kaas kun fiir jiil bacda jiil, kii maalintuu dagaalku bilowday dhashay baa dagaalkii haddana qayb ka noqday. Dadkii noocaas ahaa waxaa ka bilowday neef geeloo la dilay. Waxaa kaloo jira dagaal u yaqaanaan laba faras ka bilowday, laba faras tartan baa la galay, mid ka midaa badiyey. Kii badiyey baa niman dhallinyaraa intay ka xanaaqeen in laga badiyo bay dabin u dhigeen, meeshii buu ku dhacay. Kii kalaa markaa saa ku badiyey. Taa markay dhacday arrinkii dagaal iyo gacmaha in laisula taguu keenay, isla markiiba haddana dagaal bay u beddeleen. Marka waa carabtii dadkii juhaasha ahaa wey. Soomaalideennii adu ka sheekay adu bal taariikhay Soomaalidu soo mareen oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin, iyadana waxa way xadith walaa xaraja, lagama sheekayn karo. Ikhwaani fillah, marka taana waxaa la yidhahdaa waa dariiqada xoogga. Fircawn baa tijaabiyey oo Nebi Muuse calayhi salaam markuu diinta u keenay ayuu xoog u isticmaalay, laakiin Ilaahay baa halaagay subxaana wa tacaala. Ummad kastoo xoog tijaabisana ugu dambays way halaagsamaan. Maxaa yeelay marka u dambaysa dadku maxay ku dhammaadaan? Mar la baaba'ay oo la halaagsamay baa lale aan heshiinno, oo aan heshiinno maxaa maanta u dhahaysaa? Shalay maxaa u dhihi weyday? Intaan qofna dhimanin la aakhiro sheegin maxaa isaga uga bilaabi weyday? Ikhwaani fillah, marka taana dariiqo socon karta ma aha. Dariiqo dad badan baa tijaabiye nooga horreeyey, laakiin innagu weli waynu wadnaa, welina maynaan ka daalin. Dariiqada saddexaad waxaa le waa dariiqatu alxiwaar, isqancinta, wadahadalka iyo doodda wey. Dariiqadaasi ummadaha dunida way tijaabiyeen, qaar badan baa ku horumaray, islaamkaana uga horreeyey kulligood. Islaamku marka waxaa jira dariiqo u gaar ah oo isagu dhammaan uu kaga duwan yahay. Dariiqadaa marka islaamka uu u dejiyey khilaafka iyo dadku markay isku dhacaan, waxaa ugu horreeya kow islaamku leeyahay ha laga fogaado muranka iyo khilaafka iyo doodda. Waa qodobka ugu horreeya. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha doodina oo ha murmina oo markaa aa fashilantaan oy awooddiinnu tagto. Maxaa dad iskhilaafay waxa way awooddoodu ma shaqaynayso. Ummaddeenna awoodda badnayd ee dunida ka tilmaannayd maanta halkaynu maraynaa. Qodobka labaad islaamku uu ugu talagalay khilaafka in lagu xalliyo waxaa la yidhahdaa alcafwu watasaamux, waa iscafin. Qofka walaalkaa iska cafi, adigoo wax ka sheeganaya haddana iska cafi, waa cafiska wey. Cafiskaasna waa dariiqada labaad oo Allah wuxuu leeyahay wain tacfuu aqrabu liltaqwa, inaad cafidaan baad alla ka cabsiga u dhowaansho badan. Dariiqada saddexaad ama qodobka saddexaad wuxuu yahay in markii la iskhilaafo ataxaakum ila alislaam, islaamka in loo laabto, kitaabka ilahay in loo laabto. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allah. Haddaad wax ku murantaan waxaad u celisaan farudduuhu ila Allahi waarasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Waa kitaabkii sunnadii wey. Weliba shardi baa lagu xiray. Allah wuxuu leeyahay in kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumaysan oo maalinta qiyaamaha rumaysan, waxaa isku khilaaftaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Waxaad leedahay Ilaahay baan rumaysanahay, aakhiraan rumaysanahay, laakiin kitaabka Ilaahay in lagu kala baxo diyaar uma tihid. Say isu qaadanaysaa marka. Dariiqada saddexaad waxay tahay labada qof ay iskhilaafay in ay loo bixiyo laba kooxood oo ka kala socda. Allah subxaanahu wa tacaala markuu guriga ka hadlayey oo ninka iyo xaaskiisu iskhilaafaan, Allah muxuu dhahay? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaad soo bixisaan Qof xaakim ah oo ehelkiisa ka mida iyo qof kaloo xaakim oo gabadha ehelkeeda ka mida. Labadaa dhinac baa la rabaa inay kiiska u kacaan oo ay xalliyaan. Qodobka shanaad wuxuu yahay waa surcatulxal, xalka in la dedejiyo. Innaga badanaa dhibaatooyinkeenna ugu badan, badanaa u fiirsada, wuxuu ka bilowdaa wax la daahiyey. Laba qof baa iskhilaafaya, kiiskooday soo bandhigayaan, dad bay u soo bandhigayaan, cuqaal iyo maxkamadii meelo la mida, waa la dhayalsanaya. Labadii qof waxaa weeye qofna u kici mayo, waa la wada sugaya, qof kasta wuu sugayaa. Maalintay laakiin dhacdo labadaa qof mid ka mida inuu kii kale wax yeelo, markaasaa la wada boodaya. Waxaan shaygan xal buu lahaa markii hore xalkiisu ahaa. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska ilaalisaan fitno aan ku dhacaynin kuwa dulmiga sameeyey si gaar ah. Dhibaatada qof geysto oo daalim ah keligii gaar ku ahaan mayso, ummaddoo dhan bay gaaraysaa, adigay ku soo gaaraysaa. Intaysa ku soo gaarin waxaa lagaa rabaa shayga in la xalliyo. Weliba dadka ka gaabinaya arrimaha noocaasa waa dadka odayaasha ah ee dadka madaxda u ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah wey. Dhibaatooyinkaana maalinta qiyaamaha Ilaahay baa ka xisaabinaya subxaana wa tacaala. Iyagaa mas-uul ah, iyagaa ummadda xukuma. Waxaa lagaa rabaa shayga markaa aragtid, war isla markiiba shayga shaqo ka qabo oo labadaa qof kala gaar intays isdhibaataynin. Ha sugin intuu labadooda mid ka mid a. Qaar baa xataa waxay sheegaan, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya, qaar baa waxay ka helaan bal inuu dhib ku dhacaba. Maxaa yeele maalintaasuuba shaah helayaaba, markaasuuba kiiskii baa loo kacayaa, lacagha la soo qaado, shir baa la gelayaa, hotel hebel baa la fadhiisanayaa, intaa lacagtaa buu qiimaynayaa. Mana qiimaynayo dadka dhimanaya ee dhiigga daadanaya, ma qiimaynayo. Ilaahay baa ka argudaya subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad wuxuu yahay, ikhwaani fillaah, waa iltizaamu taqwa, in taqwada Ilaahay la laasimo. Dadka xukunka loo dhiibayo ee kiiskaa u kacaya Ilaahayna ka baqaan. Waxaa laga yaabaa dad baa isu imaanaya, gar bay isugu imaanayaan, markaasaa qof kasta isagaa wuxuu ka dhib badan yahay kii dulmiga sameeyey, kana wuxuu la soo taagan yahay kaa daalimka inuu difaaco. Wax alla wuxuu ogol yahay ma laha. Nin dembiilaha la soo qabanayaa, marka la soo qabtaa la keenaya, waxaa la dhahayaa xukunka Ilaahay hala baryo. Midbaaba difaacayaba, meeshuu wuxuu u fadhiyaaba, shirka wuxuu u dhex fadhiyaa ninkaa inuu difaaco keliya. Maxaa u difaacanaysaa? Ilaahay miyaa ilowday subxaana wa tacaala? Aakhire miyaa ilowday? See qof daalima u difaacaysaa? Taa marka waxay tahay oo dadku Ilahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyay: innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llah. Ilaahay ka baqa. Mar kastoo arrin qabanaysid Ilaahay ka baq. War naftaada keliya u nax, meel kale ha fiirinin. Arrinkan aduu kugu soo laabanayaa, Ilaahay baa ku xusaa. Waa haddaa Alla rumaysan tahay. Haddaadan rumaysan baab kale wey, laakiin haddaa Alla rumaysan tahay, war Ilaahayga aad rumaysnayd ka cabso oo maalinta qiyaamaha ciqaabta Ilaahay ku marinaya ka taxadar oo naftaada keliya u baq. Qodobka toddobaad, ikhwaani fillah, waxaa weeyaan in cadaaladda laga shaqeeyo oo dadka marka la kala xukumayo cadaaladda la isticmaalo. Oo cadaaladdu waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala, ee midda Ilaahay ummadda lagu kala saaro, aan loo eexanin qof daalima. Qof daalima markaad u eexatid, dulmigaa ugu dambaysa aduu ku soo gaaraya, aduu kugu soo laabanaya adduun iyo aakhiraba. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Labadaa koox ee isdagaashay ee dhibku u dhaxeeyo dhexdooda waxaad ku hagaajisaan cadaaladda ku hagaajiya. Qodobka sideedaad wuxuu, ikhwaani fillaah, waa dadka la kala xukumay xukunka Ilaahay raalli inay ku noqdaan. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof baa isqabanaya, markaasaa kiiskooda la gelaya, shareecada islaamkaa loo bandhigaya, kiiskii go'aan baa laga soo saaraya, xukunkii Ilaahay baa la marinayaa. Hebelow waxba malihida, halkaa ka bax baa la dhahaya. Maya buu le, waxaan ogolahay malaha. Xukunkii Ilaahay haddaad diidday, xaggee u socotaa adugu? Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay arrinkaa: falaa warabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartaye Nebi Muxamedow, laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya maaha oo iimaan ma laha, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan waxa dhexdooda imaanaya. Waa inay kuu yimaadaan, na kala xukun ay ku dhahaan. Markaad kala xukuntidna maxaa dhacaya? Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, kadibna aysan wax dhiba u arkin waxaad xukuntay. Haddii xukunka Ilaahay marka lagaa xukumo aad ku qanci weydid, aayadda Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahy wax iimaana oo aa leedahay ma laha. Waa xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qodobka u dambeeya, ikhwaani fillah, waxaa weeyaan kaa xukunka Ilaahay diida maxaa laga samaynaya? Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: faqaatilu alatii tabqi, la dagaalama midda xadgudubtay. Hadday laba koox isdagaalaan, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah isdagaalay, Allah muxuu dhahay? Kow, fa aslixuu baynahuma, horta dhexdooda hagaajiya. Labadaa qof, labadaa kooxood isugu yeedha, hagaajiya. Waa tallaabooyinkii haddaynu ka soo hadalnay baa la maraya. Markii la maray oo xukunkii la soo saaray ayaa Allah wuxuu leeyahay: fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, hadday middood ku xadgudubta middii kale, midbaaba diidayba, waxaa aniga maba ogoli buu dhahay. Halkaa markay marayso innagu maxaynu samaynaa? Ma taqaanaa? Hadda arrinkii waan galnay, waaba socon waaye, maxaa annaga naga galay baa istaagaysaa? Ma aha, halkaa keliya kuma eka. Midkaa daalimkaa ee diiday, Allah muxuu leeyay subxaana wa tacaala: faqaatilu alatii tabqii, midda xadgudbaysa la dagaalama. Dadkoo dhan baa la rabaa intay kacaan midkaa gardaran in la qabtaa la rabaa. Waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaadan qabanaynin, xukunkaaga muxuuba tarayaaba? Arrinka noocaasa marka yaa laga rabaa inay qabtaan? Waxaa laga rabaa qofka mas-uuliyadda hayaa laga rabaa, qofka awoodda hayaa laga rabaa. Isagaa waxaa laga rabaa midka daalimka inuu qabtaa laga rabaa. Kaa hadduusan qabanin, waxaa weeyaan xukunkii Ilaahay subxaana wa tacala ayuu meel uga dhacayaa. Alla wuxuu leeyahay: xataa tafii'a ilaa amri illah, intay uga soo laabanayso amarka Ilaahay. Markay soo laabatana cadaaladdaa lagu dhaqayaa. Markaa waxaan ku soo xiraya, ikhwani fillah, dadkeenna oo dhibaataysan, dadka xun iyo dadka fiican. Dadka fiican baa badan, laakiin inta xun maxaa muujiya ma taqaanaa? Inta xumi waa in abaabulan oo diyaar u ah wax inay sameeyaan, laakiin inta fiican maxaa haya? Inta fiican waa in huruda, wax inay qabtaanba diyaar uma ahba. Adoo u jeeda daalimka oo qof dulminaya baada far u dhaqaajinayn, adoo og meeshuu joogo ayaadan aadayn. Waxyaalaha kale aadkeena ugu dhaca, ikhwaani fillah, waxaa ka mid a dhibaatooyinkeenna ugu badan ee Soomaali ahaan iyo meel kastaba. Kow waxaa weeyaan qofkii mujrimka ahaa ee dembiilaha ee qofkii dilay yaa waxaa la dhahayaa qofkii waa fakaday. Waa qodob koowaad, lamama hayaba. Waa yahay, mid baa qarinaya, mid baa difaacaya. Waa dulmiga labaad wey. Waxaa ka daran intaasoo dhan, waxaa laga yaabaa muddo kadib, intay dooni ha qaadato, ilaahuma istaramaad noqoto, in daalimkii la soo qabtaa laga yaabaa. Laakiin maalinta la soo qabto oo gacanta lagu dhigo oo ay ahayd xukunka Ilaahay in la mariyo, yaa qof kasta wuxuu la soo istaagayaa ninkaan yaan hala daayo. Diyaar waxaa u nahay magtii la bixin lahaa ee laisku baryayey meeqay ahayd, intiibuu wuxuu dul saarayaa intaasoo jibbaar. War qof daalima ooda shalay u quurteen $1 aada siiseen, seed maanta u oggolaanaysaa intaasoo jibbaar inaad ka bixisid? Qofkan waa bahal. Mar hadduu dilaa bilaabay, berrina dadka lulaynaya. Mas-uuliyaddeedana adaa qiyaamaha Alla kuu keenaya subxaana wa tacaala. Kaa marka daalimkaa marna garab ha siinin, ikhwaani fillah. Marka arrimahaasi waa arrimo inugu soo laalaabanaya xilli kastaba. Adduunkan safar baynu ka nahay, laakiin safaraynu ka ahaane qaab fiican inaan u noolaanaa muhima. Qaabkaynu u noolnahay sida ummaduhu u nool yihiin ma ah. Innagoo sidaa ah baa haddana nolosheenna kulli dembi ay ku dhisantay. Dembigaasna wuxuu kuu yaallaa maalinta qiyaamaha. Saynu nafteenna u badbaadinno adduunka aynu hadda joogno iyo aakhirada naga dambaysaba, waxaynu u baahnay qof kastoo Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, oo qof kastoo mas-uuliyadda ku saaran Ilaahay daraaddii uga soo bax. Badanaa ummaddeenna hadal uma dhimana. Hadalka hadda waa iska dhahaynaa maahane, wax badan inuusan tarin baa laga yaabaa. Maxaa yeele dadkan wax kasta Soomaalida waa loo sheegay, Ilaahay baa u sheegay, axaadiista baa lagu akhriyey, laakiin mushkiladdu xaggay naga haysataa? Wixii inaynu tallaabo qaadno oo waxaan wanaagsan tallaabo xaggiisa loo qaado, midda inaga maqan middaa wey, midda Ilaahay nagu xisaabinayana middaa wey. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.